Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaanu rabnaa inaan ku hadalno xaaladda Geeska Africa siday isku bedelayso iyo xaaladda guud ahaan Soomaaliya, dowladda federaalka iyo waqooyiga Soomaaliyaba siyaasadda siday isku bedelayso guud ahaan Geeska Africa. Daawadayaasheena qiimaha leh ee inoo soo qora fariimaha, aad baad u mahadsantihiin. Inta kale ee share iyo like iyo subscribe samaysana, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waa tahay, maanta qodobo xasaasi ayaan rabnaa inaan ku hadalno oo ku saabsan gobolka Awdal. Marka hore, Suxuuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas sheegtay, waxaan leenahay jimco wanaagsan. Intaan weli jimcaysanna khayr baan u rajaynaynaa. Waan dhawahay.
Waa tahay, markaad qurbaha joogto waxaad maqli jirtay muslimka, dadka muslimka ee ku nool Etoobiya ha loo tukado, macnaha ma aha dad nool, taqliin, macnaha salaada dhimashada ha loo tukadaad maqli jirtay. Maanta waxaanu leenahay beesha Gadabuursi ee aada u ballaaran ee meelo badan degan, ayadu laftigeeda in ay salaada taqliinta loo tukado ayay ku habboon tahay. Haddaad eegto qaybta degan beesha Gadabuursi, qaybta ka degan dhinaca Etoobiya, xuduud baanaad ka degan, ma aha dad shaqo ku leh barnaamijyada iyo dhibaatooyinka iyo waxa socdo. Marka waxaan ka soo qaadaynaa dad intina yihiin. Haddii aan u tagno dhinaca Jabuuti, kaba sii daran. Gobolkii Awdal laftigiisa in dhalinyaro maalmood ka gadoodamaana, inta kale way aamuseen. Qurba joogta haddaa eegtid, kaba sii daran, waa sida kuwa Etoobiya kale, ayagana waxay u baahan yihiin taqliin loo tukado. Isku soo duduub, beesha Gudbiirsa waxaad moodaa hal iyo laba qof inay ka hadlayaan macnaha xaaladooda maanta ay dhibaatada lagu hayo. Shalay waxaad daawateen xildhibaano ku magacaaban Jabuuti oo Ciise ku magacaaban inay sheegteen oo dhaheen gobol state baanu dhisaynaa, gobol annaga aanu leenahay oo Saylac hoos timaada ayaanu dhisaynaa. Waxyaabahaasoo dhan isku soo dar, maxaa keenay meel walba ay joogaan beesha Gudubiirsi inay ka dhagooleeyaan waxyaabaha dhacayo? Ma ku talagal ayaga raalli ka? Marar badanna waa ka hadalnay su-aashaas, marar badan waa ku weydiiyey, way soo noqnoqonaysaa. Waxa keenaya soo noqnoqoshadana waxaa weeye waa ay waxyaabahaanu aragno, dodoloolo fara badan aragno. Maxay ugu aaminsan yihiin dhibaatada jirta?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, horta barnaamijkeena maanta arrimo badan baan ku eegi doonaa, siyaasad iyo taariikh iyo dhacdooyinka hadda jooga. Ummadda Gadabursi meelay joogaanba, sidaad sheegtay, waxaa la gooyey dareenkii iyo xididkii walaalnimo, isku hiilin, midnimo, feejignaan, in wax la wada qabsado. Dareenkaa waa la gooyey ama waa la dhufaanay waan oran karaa. Ummadduna haddii dareenkooga la kala gooyo oo wax aysan wada lahayn aysan jirin, wax ay wada ilaashanayaan aysan jirin, dee waxay noqonaysaa ummad magac u yaal un. Shay magac u yaal ah soo ma jiro? Magac waa magac, magacna waa magac u yaal. Taa waxaa keentay dadkii lalahaa siyaasad bay u matalaan, aqoon bay hogaamiyaan, indheergarad weeyaan, ayaa waxay hoos joogaan ummado kale oo inay guulaystaan ku dhow. Ummado kale maysan guulaysan, laakiin inay guulaystaan bay ku dhow yihiin.
Waxay kala shaqeynayaan guusha.
Iyagaa kala shaqaynaya guusha.
Waa gartay.
Ama dibad ha u raacaan, ama waraaqaha u qoraan, ama dhambaalaha u nidaamiyaan, ama heshiisyo caalami ha usoo galaan, iyagaa hoos jooga. Waxaa lagu kari leeyahay wartiina usoo noqda. Taasaa horta gundhig u ah. Waxaan kusoo noqonayaa nimanka aad tiri waxay ka dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee ku magacaaban xildhibaano. Waxaan rabnaa inaan sheegno ummadda Soomaaliyeed inteeda soo jeeda taariikhda iyo dhacdooyinkii maalinlaha la socota way ogyihiin. Sideedan nin ee xildhibaanada ku magacaaban horta Waa hadiyad la siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Sideed nin oo deegaan leh oo dad matala oo gobol iyo degmo iyo tuulooyin ka soo baxa ma aha. Dunida laguma arag xildhibaan isxambaar ah. Waa xildhibaano isxambaar ah. Diyaarad baa la soo saaray.
Xildhibaan hadiyad waa waxyaabaan dhici karin.
Yani waa la soo saaray, Xamar baa laga soo tuuray. Shirkii Carta oo ahaa shirka masiibooyinka maanta Soomaalida urugada ku ay la taahayaan ayaa horta lagu yagleelay. Sidaad la socoto, shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay in Soomaali ee gobollo wax ku qaybsato. Ismaaciil Cumar Geelle oo aada uga fakaraya mustaqbalka aayatiinka dadkiisa iyo reerkiisa, oo barnaamijkii hadda kahor aan ka sii daynay oo Sheekh Calawajiis uu ka hadlayey ee ahaa yani gowricii ay la yiri dee orodoo Gadabursi u tag. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u xanuun badan. Ismaaciil wuxuu dareemay haddii Soomaali gobollo wax ku qaybsato, ilaa Ismaaciil Soomaaliya ma degan reerkiisa, cid walba Soomaaliyeedna way ogtahay. Inta jamhuuriyadda toddobada laisku oranayay ee waqooyi iyo koonfur ahayd, Ismaaciil reerkiisa ma degano. Inaad daaqsin u timaado ama aad magaalo usoo doonato biyo iyo baad maaha inaad degantahood leedahay maaha. Ismaaciil markuu ogaaday reerkiisa in banaanka la dhigayo, wuxuu soo alifay oo weliba la curiyey. Curinta markeeda horena waxaa iska lahaa ninkii la oran jiray Mala Sanaawi ee Etoobiya prime minister ka ahaa, laakiin isaga ayaa dhinacii faa'iidada ka qaatay. Dabadeedna waxaa la abuuray wax la yidhahdo 4.5. 4.5 muxuu noqonayaa? Qabaa'ilo. Ciise Soomaaliya wuxuu ku soo galay inuu Dir yahay. Dir ha ahaadee, sideedan xibnood ilaa Dirta Soomaaliya degan, from Gadabursi ilaa iyo Biyamaala ugu shisheeya ilaa Madaluuga cirifkiisa degan, deegaanay ku leeyihiin Soomaaliya iyo degmooyin iyo gobollo iyo xildhibaanihii hore ugu sii lahaayeen. Dad horey kasoo yani intaa shirkii Carta ka hor ilaa Soomaalida way jirtay oo dee qabiil walba oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweynba Soomaaliya xildhibaanay ku lahaayeen, wasiiray ku lahaayeen, generaalay ku lahaayeen. Ismaaciil wuxuu arkay inuu tan midoo keliya ah uu kagu badbaadi karin tahay, maadaama uu isaga shirka gogoldhigga lahaa. Waa kii arrintaas soo bandhigay, waa tii Gadabuursigu ka dareereen, waa kii dee raggii qoorweyntii Soomaaliyeed ee mushiiqdii iyo culimmadii lahaa, waa tii la yidhi waa inaad abtiyaashaa u tagto. Horta sideeddan xildhibaan waa isxambaar. Waxaa guuldarro ah from shirkii Cartay ilaa maalinka maanta ah dadka Gadabuursi ee xildhibaanada ah inay garan waayeen sideeddan nin oo isxambaarka inay qalad tahay. Sideeddan nin oo xildhibaanada Direed ah welina way joogaan.
Wayna joogeen
Intaasoo xildhibaan baa isbedelaysay.
Maya, badidood way joogeen ilaa xilliga.
Dambe waxaan ku leeyahay inay maanta arrintaasi ay dib u eegaan ayay ahayd. Way ku guuldaraysteen, waana ku dhaliilaynaa kuwii hore iyo kuwa maanta jooga. Waxaa kaloo dhaliisha iska leh beelaha Direed, oo gaar ahaan beelaha Direed ee koonfureed xaqoogu yahay waxaan lagu tumanayo. Soo maad garan? Sideeddaa nin marka baarkaa loo firay, Jabuuti bay ku xiran yihiin, waxay doonaan bay Xamar ka sameeyaan, waa sirdoon bay u wada badan yihiin. Kuwan kale dhigooda Gadabuursina yacni ma awoodaan xataa inay yidhahdaan war horta maxaad ahaydeen. Eeg, nin gobolkaaga sheeganaya waxaa kuu furan dood ah war seed gobolkayga ku yeelatay, seed Saylac iyo Lughayo ku yeelatay, dood ah furan soo maaha? Way ka aamuseen. Marka horta waxaani Guban State waa idheh la rabo in Soomaalida inta laga dhaadhiciyo, Soomaalida la tuso in la yidhahdo Ciisa Soomaaliya degan. Soomaalidu intooda badanna way ogsoon tahay, laakiin maanta ninka midideeda daabkeeda haya ayaa wax marsiiya. Haddii Jabuuti iyo Xamar ay maanta arrintan ay dee isla og yihiin, waxaan waxay noqon doontaa mid keenta dagaal sokeeye, waxay noqon doontaa mid yani dhexalsiisa gobolka Awdal in iminka kacdoonna waaweyn ay ka kacaan. Gobolka Awdal oo hadda la daalaadhacaya arrimo kale iyo xasuuq dadkiisa loo geystay ayaa arrintaa lagu soo dhex tuuray. Marka arrimahani horta waa wax taasalka ku haya.
Waa tahay, barnaamijkan ayaan rabnaa si fiican oo dul istaagno oo ku saabsan xildhibaanada Ciise iyo Guban Stateka ay sheeganayaan. Maalin dhaweed waan ogeyn wiiga ka hor naag sheeganaysa inay tahay xildhibaan Ciise ah oo Baydhabo, reer Baydhabo ah. Waxaa la yaaba, Baydhabo muxuu sheegan weyday? Kuma dhacdo. Ilaa dadkeedu baa joogsamo. Waa reer Baydhabo. Xildhibaanadu waxay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah nin wasiir ah, wasiir xagaa ma dhaco. Tan iyo intii dowladda Soomaaliya soo noqotay wasiir buu ahaa, wasiir dowladeed u ahaa. Macnaha waxaa cad fili waa wasiir dowladaha gaashaandhig u ahaa, amniga waaye hadda. Macnaha dhinaca security kama baxo. Marka ninkaa wuxuu u joogaa meesha Ismaaciil Cumar Geelle.
Sidaa.
Ninkaa xataa maaha nin reer Jabuuti ah, maaha nin reer Awda. Weligood inta hadda maanta ka hadlaysay oo gobol sheeganaysay maysa tegin.
Waa Waa wada city bay ka yimaadaan intooda.
Waayahay, guud ahaan markaa eegno xildhibaanada baarlamaanka siday ku yimaadeen, qof walba oo Soomaali wuu ogyahay.
Inuu meesha xoog iyo boob iyo shaqatag ay ahaayeen, aysan weliba de kuwa Muqdisho laftigooda sheegto aysan matalin.
Iyo dhaqaale.
Xildhibaan oo baarlamaanka maanta fadhiyo oo dadkiisa matal maba jiraba. Qaarkood ha u hadlaan, ha iska dhigaan, ha jilaan, laakiin ma jiro xildhibaan matalo. Sideedda xubnood ee Godobiirsi ku matalo meesha joogo ayaan rabnaa si fiican inoo dul istaagno. Badadood waa afar dumar ah iyo waxaa u malaynaya inay yihiin afar nin miya mise afar naagood waaye. Dumarka hal dumar Caasho Koos ayaa ka hadasho. Caasho Koos oo ayadu laftigeeda boor isku qaris ah yaa mararka badi ka hadasho arrimaha soo dul istaagto. Inta kale waxaa jeebka ku shubtay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu ognahay xildhibaanada Godobiirsi ee jooga dowladda federaalka inuu Ismaaciil jeeb ku wato. Sababta keentayna wax walba la yidhaahdo gobolka laga sheego kama hadlaan.
Waaya, kusoo dhawow.
Marka haddaynan arrintaa ka hadlin, soo raalli kama hayga laftigooda.
Horta runtii waxaa weeyaan xildhibaanada Gadabursi macal senataradooda marka la isku daro waxaan u malaynayaa waa 11. Sideedan xildhibaan ee reerkan Ciise iyaga ku magacaaban iyo senator lagu magacaabay oo kale. Yani Awdal marka laga hadlayo waa gobolka ugu xildhibaanada badan, waa ilaa 20 meelaha. Xildhibaanadan Ciise lagu sheegayna waa xildhibaano reer Awdal oo Gadabursi waa iskale marka runta laga hadlo, iyagaa xaq u leh. Laakiin adigu dee ninka meesha joogay ee ummad baan matalayay lahaa ayay ahayd inuu arrintan dhiraandhiriyo oo gogol xaar u sameeyo oo gar dhigto oo dowladda federaalkana u sheego: war ninkan hadduu Awdal matala, xaguu Awdal ka degan yahay, xaguu Awdal ka soo galaa, hebel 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 iyo heblaaye hebel hebel goormay reer Awdal noqdeen? Ha noo soo sheegaan meeshay ka degan yihiin.
Ilaa sheekada Cartee ka timide.
Ma joogaanba, ha ma joogaan. Iyagay ahayd dhaliisha ugu weyn anaaba kula wa xildhibaanada reer Awdal baa iskale. Hadday Ismaaciil jeebka ugu jiraan iyo hadday Ciro jeebka ugu jiraanba, ilaa Ciraba kuwa la socdaa ku jire. Soo maad garan in ummadda Gadabursi ay aragto oo ay la xisaabtanto ayaa muhiima. Haddaan lala xisaabtamin soo maahan, haddee waxaa imanaya waxaan wax ka sii liita. Intaa waxaa ka dambaysa, eeg, dhiirani baa jirta. Iminka nimankan Ciise waxay isku dayayaan oo ku dhiiranayaan dhul aysan lahayn inay sheegtaan, deegaan aysan weligood ku riyoon inay yidhahaan annagaa iskale. Way ku dhiiran yihiin kuwa Gadabursi, laakiin dhiiranida inay ka hor yimaadaan bay. Hadda maanta waxaa la lahaa oo naloo sheegay xalay inay maanta ka hadli doonaan gardarradaasi iyo waxa mala awaalkani mayna samayn. Waxayna u sameynin iyagaana kalsoonina male, dad isku meel u jeedana male, dad hadaf allana ma aha. Waanu dhaliilaynaa, 100 gol baan dhaliilaynaa.
Waa tahay qoladii ka hadlaysay ee beeshii Ciise sheeganaysay markay hadlayeen, xagaa uu taagnaa sawirkiisa markaa eegtid, action kuu sameynaa eegtid, sidee buu kuu leegyahay?
Xagaa ninkii la yihahdo horta waa nin runtii aad moodid inuu yahay nin maaragtay master waxaan dhan ninka samaynayo weeyaan, laakiin haddana dhinac kale isma muujiyo, ma hadlo. Sababtuuna u hadlaynin howlo badan buu ninkan meesha ka hayaa. Ninkan ma ahanu nin xildhibaan ah, ninkan dana badan buu meesha u joogaa. Magaca marka loo baahan yahay baa loo yeedhaa, wuu daba istaagaa, laakiin howlaha uu hayo ayaa ka badan hawsha maanta oo kale loo soo istaagayo. Waxyaabahan dhalanteedka ee guban marka laga hadlayo, markaad maamul sheeganayso, maamulku waa inuu meel leeyahay, hataa magaca waa inuu magac meel leeyahay. Marka anigu waxaan u arkaa Xagaa inuu yahay nin dee maaragtay waxyaabo badan oo kale isku qarinayo.
Master planki waa.
Waa master planki dhan wey ninka ka dambeeya, laakiin barobagandadan iyo waxyaabahani dad buu u dhiibaa, dadkaasaa wada. Isaga marka reer ahaan buu u daba u taagan yahay. Midda kale, haddii maanta Xagaa la soo istaajiyo, dee doodaa furmaya uu hadlo. Xagaa waa nin City ka soo jeeda, galbeedka City, Jabuutina kama soo jeedo, Awdalna warkeeda waa iska daa. Marka saa iyadoo ay tahay, kii ku dhashay Saylac baa jooga meesha, oo Lughayo ku dhashay, oo Baki ku dhashay, oo Boorama ku dhashay meesha taagan oo loo abtirinayo tan intaasoo awow, waa aamusan yahay. Marka waxaan u aragnaa mararka qaar dee nin dhul uusan lahayn u hamiyaya, dee ma eedeyn karno, ma oran karno muxuu ninkan damaca u leeyahay. Kii la damcayaa ag jooga oo aanan waxba dheereen oo la xildhibaan la oo asaga uu xataa weliba ka mudan yahay. Marka runtii ummadda Gadabursi dhibaatada ku dhacday waxa weeye xildhibaan iyo siyaasi iyo aqoon-yahan inta sheegtaa la hadhay, intaasaa axankeedina runtii ummadda cuntay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Hadda qoladaa sheegaysid ninkaa meesha u dhashay aad ka hadlaysid oo la sheeganayo iska hadlaynin. Markaan u imaano kilinka Awbare, gobolladaas dhan ay Godobiirsiga degaan, miyayna lamid ahayn dadka lagu kor sheeganayo wax oo lagu kor dagaalamayo aan hadlayn?
Taa waxay kaga duwan tahay dowlad deegaanka, wuxuu kaga duwan yahay Awdal.
Dowlad deegaanka dee wuxuu hoos tagaa dowlad weyn oo federaalka Etoobiya la yihahdo.
Oo kuwanba way soo duulayaan oo dad bay soo dileen oo soo noqonaya, kuwan maxaa u diiday inay difaacaan?
Kuwan waxaa u diiday dee il gaaraa lagu eegaya. Waa budo gaar u tuman, soomaad garan?
Waa gartay.
Gadabuursi meeluu joogaba waxaa heshiis lagu yahay in la wiiqo.
Waay, mid kale ku sheega in nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Awdal, haddii dowladda federaalka mas-uuliyad ka soo qabtaa sida Baylo kale, markii shaqada ay ka tagaan, Bashiir Cumar oo kale, markii shaqooyinkii dowladdii u hayaan ay ka tagaan, reerkooda kuma noqdaan. Reerkooda waxay u arkaan dee waxaan jirin goonigoosadka ay aad u taageeraan. Taa lafteeda maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan dadka gadabursigu runtii markaanu ka hadlayno siyaasiyiinta horta waa fashil. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkii guuya soo dhaafay waa fashil. Dr. Bayle iyo ambasador ama Abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good oo dee meelo waaweyn dowladda federaalka ka soo qabtay, waxaysan dadkooga ugu noqonaynin, dadkooga waxba umay qaban. Waa qodob. Guri qaruurad oo wada muraayad oo meel walba biyo ka socdaano canabka soo laalaado markaad ku nooshahay, haddii lagu yidhahdo guriga cariishka ah orodoo gal, ma gelaysid dee. Guryahooga iyagaan dhisan. Bashiir magaaladu ka yimid waa dila, waa duunsanta, muu dhisin. Beyle yaa dhaamo oo iskuulla ka furay Lughaya iyo meelo ka furay, boardingka Gabliyaada furay. Waxayna ugu noqonaynin meeshoodii maysan dhisin. Shalayna meel bay marti ku ahaayeen, maantana meel kale marti ku yihiin. Marka martinimada ayay ka jecel yihiin in wax iyagay leeyihiin dhistaan. Marka labadoodun ma ahane, kulli dadka siyaasiyiinta soo noqda waa sidaa.
Dee waa runo, waxaa muuqata mashruucan goonigosadka inay wax ka wadaan. Weliba qoladan rabta inay goonigosadka doonaysa aysan waxba ogeyna, ayaga indho u yihiin. Marka miyaanan qofka bini aadamka ku darsan karin wax asaga mashruucan uu la wado, ayaga la wado, magacood kula wado, wuu ku darsan karaa, sooma?
Ma wuu ku darsan karaa, waa marka aad karti leedahay iyo rabitaan.
Markaa Karti ma leh.
Rabitaan markaad leedahay. Hadda saad sheegtay, Bashiir Sheekh Cumar Good markii uu loo dhiibay xafiiska, yani Somaliland isbeddel weyn baa ku dhacay, sare u kacday, caalamkii waa lagu xiray. Beylaa yimid, Beyle asagaa dejiyey markii la aadayay wadamada Khaliijka, qaabkii loo tegayay iyo dhaqaalaha iyo sida loo nidaaminayay isagaa waday. Cabdiraxmaan Bakaal waa meeshii lasoo dhiibay. Hadda labada nina ugu awooda badan ee Davos tegey oo wax nidaaminaya waa Cabdiraxmaan Bakaal iyo Beyle. Ay kada yani Ciro iyo ragga kale ee Tolkiya uu dee wato, haddee waa dad dee arrimaha aan shaqo ku lahayn, waayo hadday waxaan garanayaan mar hore samayn lahaayeen, soomaad garan?
Waa gartay.
Somaliland mar hore ayay cirka aadi lahayd. Gadabuursibaa Somaliland wada, maadaama uu wada waxay ahayd inay yidhaahdaan quruxdan iyo qiimahan aan Somaliland u yeelnay waa inay gobolkeenni iyo dadkeennina ka muuqdaan. Ma oranayaan. Nimankaa waxaad arki doontaa marka la isticmaalo, la adeegsado, ayaa bannaanka lagu tuuri doonaa Bashiir iyo Beyle, waxayna mari doonaan waddadii Axmed Ismaaciil Samatar oo ageed wuxuu kulmiyey iyo Muuse wuxuu u sameeyey. Marka dambena inta bannaanka lagu tuuray la yidhi Inama adeeradii inta lagu diray xisbigiisa in la burburiyo, dibadda lagu tuuray.
Xuquuqaadsi.
Waa nasiib darrada ummadda Gadabuursi haysata. Isla xisaabtanna ma jiro. Waxayna rumaysan yihiin inaysan magaca iyo martabada ay wataan aysan magaca Gadabuursi ahayn, laakiin ay yihiin mid ayaga u gooni ah.
Waa tahay. Davos ayaa ka hadashay waxyaabaha khatarta ah oo qofka bini aadamka maskaxdiisa aan geli karin marka la eego dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Xasan, waxaanu ogeyn inuu boor isku qarinayo arrintii goonigosadka Yuhuudda markay aqoonsatay, uusan weliba muujin inay arrintaa khalad ahayd. Macnaha waxaan halkaa ka cad inuu wax la wado, sababtoo ah shirka oo dee adduunka dhan isugu imanaya, dhaqaalaha looga hadlayo, waxyaabaha badan la isku weedaarsanayo, wuxuu u diray goonigosadkii, xagga u diray. Saad sheegtay, gruubkii goonigosadka hormuud ku ahaa, beelihii gruubkoodana xaggay joogaan. Miyaysan kula hayn in halkaa cad soo jaranayaan oo ku talgal tahay arrintan dowladda federaalka?
Horta taa marka aanu falanqayno dowladda federaalka Soomaaliya, laba arrimood baa isku qaldan. Maamulka la baxay Somaliland waan go'aynaa in ay lala dagaalamo iyo dad iyaga magacooga ku jooga Xamar in dowladda federaalka ay matalaan, horta wax isqabanaya maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac iyo gabadha Soomaaliya u matalaysa Switzerland xagga safaaradda, labada wadada Hargeysa ka soo jeeda, dowladda federaalka ay matalayaan. Waayo safaaraddu maxay haysaa? Sirtii qarankay haysaa iyo wixii lagu wada hadlayey iyo dhambaaladii imanayay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu dhex tegayaa ummaddii adduunka oo dhan oo la doonayay in waxyaabo badan dowladda federaalka lafteeda ay dhex marsato. Midda kale, shirkan la leeyahay waa dhaqaalaha. Dee horta sideeda shirkan Dhaqaalayahanada adduunka ayaa horta isugu yimaada iyo dadka luflufka ka doonayo. Waxaa marka muhiim ah inaan fahno, dowladuhu marka ay dad ay ka shakiyaan nidaamka ka tirsan, dadka waxaa laga fogeeyaa xafiisyada dowladaha laga fogeeyaa.
Weliba dee maxkamad in la saaray.
Ha, in laga yaa laga fogeeyaa, waayo dadkaas waxay noqon karaan dad threat ama carqalad ku ah jiritaanka qaranka ku yahay. Marka dowladda federaalka dadka waxay la yaaban yihiin, war dee reer baa meeshii loo diray, kuwii go'ayeyna waa reer. Marka hal reer baa meesha isugu yimid oo midna kuwana la leeyahay way go'ayaan oo yaan loo dhawaanin, kuwana kuwii kale ee iyaga la rabay inay ka horgeeyaan. Dowladda federaalka waxay leedahay beelaha kale ee Soomaaliyeed oo dee aaminsan midnimada iyo qarannimada ayay meeshaasoo kale u diri lahayd, xataa weji kale u yeeli lahayd. Laakiin hadda meesha waxay moodaa shimbireyo hoose iyo ciyaar inay ka dhacdo
Dowladda federaalka qayb ayay ka tahay wada shaqaynta iyo horumarka ay la wado. Dowladda federaalka caadi ula shaqaynaysaa Somaliland, taa waa biyo kamnaan, qof walba wuu arkaa. Waa tahay waxaa la hadal hayaa dowladda federaalka inay isku shaandheyn wado oo dhinaca golaha wasiirada, maadaama arrimahan iyo laga hadlayay, ayadoo isku shaandheyn la wado ayaa haddana dadkii goonigoostka horboodaya dowladda federaalka. Weliba ku darso, baasboorada lagu dhoofayo dhan waa baasbooradii Soomaaliya diblomaasiga ahaa. Waa fahansan, nin ka go'ayo meeshu ka go'ayo baasaboorkeeda ku dhoofayo waa waxyaaba cajaa'ib ah oo aan la fahmi karin siyaasad ahaan. Bal inoo soo koob isbedelada socdo.
Intaan u gelin silsiladda, waxaan rabaa qodobkeennii hore ee guban stateka iyo riwaayadda inaan in yar raacsado.
Ku dar.
Waxaan rabnaa dadka gadabursiga meelay joogaan madal iyo dibad horta inaan u sheegno, waxani waa brobagando Ismaaciil uu karkariyey. Waa brobagandadii koowaad ee buuggii oo khasaaray. Mar labaad ciidan baa lasoo diray, waa lagu fashilmay. Mar saddexaad kan hadda waa kii saddexaad. Marar badan waxaan sheegnay inay jiraan shirqoollo isdaba yaalla, maalin walba waan ka hadalnaa. Shirqoolkan iyo beentan waa waxaan jirin. Ummadda gadabursi ee degan dhulkan iskale ee Saylac iyo Lughaya ee dadkan ay sheeganayaan, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada naftood horayaasha ee ADF inay dhulkaa tagaan ayaan ka codsanaynaa. Waayo dhulkaaga markaad adiga joogto oo aad ka muuqato oo suldaankaagii uu joogo oo aqoonyahankaagii uu joogo oo dhakhtarkaagii uu joogo, ninna ma sheeganayo. Laakiin dadkan Boorama ku soo wada aruuray waxaan ka codsanaynaa inay dib ugu noqdaan oo deegaanadu buuxiyaan. Xildhibaanka keliya ee ka hadlay gardaradan waa ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed Cilmi Ibraahim, oo hadda ka horna si la sheegaya wasiir ahaan jiray, ayaa wuxuu soo qaatay qoraal dheer ayuu soo dhigay. Waxa ugu nuxurka waxa weeye, wuxuu yidhi: "Ragow, kibirka waa lagu jabo," isagoo beesha Ciise la hadlayo. Wuxuu sheegay beesha Ciise inay gardarro qaawan ay ku soo qaaday dhulka gadabuursiga. Wuxuu sheegay in ay dhowaan beesha Ciise jamhado laga keenay Etoobiya ay laba qof oo muruqmaal ah ku dileen magaalada maaragtay meesha loo yaqaano Riiga Indhabiraale oo hoos tagta degmada Saylac. Wuxuu yidhi nimankan ka dhex dhawaaqay magaalada Muqdisho waxay qarinayaanuu yidhi dhagartii ay galeen, dhagartii ay dadka u geysteen iyo dhibaatadii iyo dadka u sameeyeen ayay ku qarinayaan. Waxaan u sheegayaa, uu yidhi, ummaddu waxaan inaysan waxba ka jirin oo ay tahay arrin la doonayo in lagu qariyo waxaasi. Qodobka waa qodobka xildhibaanada. Mar kale waxaan ku celinaynaa.
Asaga muxuu u dhigi waayey golaha baarlamaanka hortooda barnaamijkan ay khaldan yihiin, dadna ay laayeen, barnaamijkaas uu qoraalkan uu qorayo inuu meesha soo dhigi
Qasab dee waa qof qura, waa in ay xildhibaanadu wada tagaan, waa in mooshin la geeyo.
Inuu ula tago soo maaha?
Waa in mooshin la geeyo, waa in xildhibaanada gadabursigu, ilaa xildhibaanada kale way hadlaan oo mooshin bay geeyaan. Xildhibaanada gadabursi waxaan ku boorinaynaa, war haddii aad khaladaadkan maanta dhacayo, shalay buug baa la keenay, askar baa la soo geliyay gobolkiinni, maanta gobolka aad matalayseen iyo dad sheeganaya, haddaad ka hadli weydaan, annaga meel walba waxaan dhigaynaa inaad ka mid tihiin kuwa dhibaatadan wada. Nin walba magaciisa saddexna dee waan haynaa, halkaasaan soo dhigaynaa. Shacabka gadabursi ama social media ha joogaan ama meesha doona ha joogaanna waan la wadaagi doonaa. Qodobka waa qodobka iscasilaadda. Intaan loo iman, waxaad sheegtay isku shaandhayn dowladda federaalka, maadaama hadda dowladdii iyo ay waqtigeeda u harsan yahay, waxaa la leeyahay waxaa soo socotay isku shaandhayn weyn, weliba beelaha direed ah. Beelaha direed ayaa xoogga la saari doonaa. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa laga qaadayaa meeshuu joogo, waxaa la geynayaa maaliyadda. Ninka la yihahdo Biixiyo hadda maaliyadda joogana waxaa laga geynayaa baa la leeyahay meeshuu Saalax joogo.
Maxaa isbedela markaa?
Ha, yani taasaa la leeyahay. Dhinaca kale dadku waxay leeyihiin waxay u muuqataa Saalax, ku-xigeenka Saalax, dir baa horta wadala meesha, isaa kaliya ma laha, yani gadabursi iyo Biyomaal
Maxaa labadoodaba looga qaadi la'ayaa meesha, maadaama ay taageeraan goonigosadka in laga tuuro eed meesha?
Taasi dee horta dowladda, taas dowladda ayaa u taallaayo. Annagu waxaan falanqaynaynaa waxa meesha yaalla. Beelaha direed Sideeda way ku dulman yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaan iyo xilba, maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo wasaar ku-xigeenka dir baa wada leh. Waagi hore Gadabursiga iyo Isaaq way wadaagi jireen arrimaha dibadda iyo maaliyaddaba. Ku-xigeenka ama Biyomaal ama Surre noocuu doono, ciddii doonta ha noqotay, ayaa qaadan jirtay. Laakiin hadda waxay moodaa inay ku dulman yihiin. Sida kale waxaa la leeyahay isku shaandhayntan Gadabursiga wasiiradiisana way saameyn doontaa, Biyomaal iyo qolyahana way saameyn doontaa baa la leeyahay. Taa markay dhacday, annagu haddana waxaa hadda la soo helay oo soo dhacay inuu Saalax Twittertiis ku soo qoray inuu iscasilay mudane Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda shaqadii ka soo noqonayaba, inuu gudbiyey iscasilaadiisa. Marka waxaan odhan karnaa wuu sii ogyahay Soomaaliya waxaa ka socda, qof walba wuu ogyahay. Maadaama uu sii ogyahay in la casili doono Saalax, iscasilaaduu keenay. Marka arrinta halkaasay runtii maraysaa.
Sidii ninkii magaciisa muxuu ahaa, unbuu tegay Hargeyso lasoo dhaweyn.
Waa la soo dhaweeyey.
Ninkii la lahaa dee annaga nagama tirsano, hadduu ka tirsanaan doonaa. Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijyadan isbedelaysa, siyaasadda isbedelaysa geeska, ciddii wax ka oranaysa ha noo soo qorto irotv@gmail.com. Waa tahay. Ugu dambeyn, dhinac walba markaan ka eegnay beesha Gudabiirsi, meel walba way ku dulman yihiin, ayagaana isdulmay. Macnaha maanta lama oran karo cid kala dulantay. Intaana ka bixiy barnaamijka, Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad Jabuuti, waa dowlad jirto. Hadduu doonayo gobolka xeebaha Awdal inuu qabsado, bicid baa kor taagan?
Ismaaciil waxaa ka hortaagan dee sharciga caalamiga ah.
Sharci maanta maba jiraba, ka soo qaat.
Maya, dee sharciga
Miyuusan ku duuli karin intuu halka tago ciidankiisa?
May.
Uusan qabsan karin?
Kuma duuli karo.
Kuma ma qabsan karo.
May, ma qabsan karo. Ma qabsan karo.
Yaa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan isna waa lagu duulaya, waa la qabsan. Soo maad garan?
Xagga dhinacaas kala laga soo galaa.
meel walba la iska qabsan. Ha, Jabuuti kama, Jabuuti iyo Awdal waa isku awood. Hadduu Jabuuti soo galo, asna xagga kalaa laga qabsan, ma garatay?
Waa gartay.
Ma qabsan kara Awdal ninkii la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wuxuu samaynayaa laba arrimood buu ku guulaystay. Wuxuu ku guulaystay haldoorka Gadabuursi inuu maskaxda ka qabsado, labo inuu dhaqaalo isticmaalo. Laakiin awood hadday noqoto, dhallinyaradan ADF maanta ku filan inay Jabuuti qabsato, cid kaleba iska badaawa.
Waa gartay.
Soo maad garan? Gunaanadkii hadalkaaga ahaa Gadabursigu ee dhibaatada 80% dhibaatada Gadabursiga haysata, Gadabursi baa raalli ka ah, iyagaana curiya oo diyaariya.
Dhibaatadaba.
Iyagaa dhibaatada dhan halkay ka bilaabto ku dhammaato waa Gadabursi. Xaqiiqada marka laga hadlayo, ummadaha kale 20% ilaa eeg ninaad siyaasad isku haysaan iyo deegaan dee ku dayn maayo maalintaad jilicsan tahay. Laakiin inaad jilicdo haddaad adiga ka shaqayso, soo masiibo maaha. Dhibaatada Gadabursiga, Gadabursi waa ka mas-uula 80%, waa biyo kama dhibcaan.
Ugu dambeyn, Ugaas Cabdirashiid maanu maqal muddo, waana ugaaskii beesha. Dagaal buu guddoomay beri dhexda, waa kaa guddoon uu yidhi. Sidii kadib waxba kama soo yeerin. Wuu cabaa, wuu cunaa, wuu iska qaylaa, wuxuu joogaa Boorama joogaa.
Ma qayle, qaylaada ka daa.
Ya, Qaylaada kama wada dee, waa la qaylaa un. Qaylaada waxaa barwaaqu isaga jiraa. Ninka raggu markay qaylayaan dee waa jeebka wax ugu jiro. Marka juuq ma leh, guda iyo dibad juuq la'aanay noqotay. Marka Ugaas Cabdirashiid maxaa la oran karaa?
Ugaaska waxaan leenahay dee waa inuu hadlo, wax kaloo ma oran karno. Intaan ognahay wuu ogyahay dhibaatada iyo mushkiladda ummadda Gadabursi, yani hoggaanka ah ayuubuu qayb ka yahay. Haddii Gadabursi baraarana qayb buu ka yahay, haddii Gadabursi baaba'ana qayb buu ka yahay. Marka ugaaska waxaan leenahay, maadaama aad dagaalkii guddoontay, dee hadal dhigaagi waa kuwaan maalmalba dagaalka soo wadaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta oo aan kaga hadlaynay waxyaabo fara badan oo ku saabsan geeska iyo weliba beesha Gudabiirsi, waxyaabaha siyaasadda iyo xaaladda say tahay iyo waxyaabaha ay qaybta ka tahay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.